Waxaan u malaynayaa ereyadiis inaan wada xasuusanno. Al-Shabaab ayagaa ka cadowsan.
Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dacalka lagu dhegan yahay kadib markii uu booqday dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, halkaasoo kulan uu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Siyaasiyiinta dalka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga ugu aragtida dheer siyaasiyiinta dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna madaxweynaha mustaqbalka dhow ee dalka Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id maanta qabtay. Waxyaalo badan ayay ku lafagureen, meeg toos ahna waxay u qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaa dhammaan qodobadaas ku maqli doontaan haddii Allaha uu dilo ogolaado. Adigana daawada waxaan kaa codsanayaa haddii aa cusub tahay inaad subscribe dhahdo oo channel kusoo biirto, haddii aa horey ila joogtayna video si uu meel fog u gaaro inaad like saarto. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashadiina. Kuna soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ayaan dhoweyd waxa uu booqday dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, halkaas uu wadahadal uu kula yeeshay dhigiisa dalka Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed tan iyo markii kursiga Etoobiya uu yimid iyo Soomaaliya mugdi fara badan ayaa labadaa dal soo kala dhexgalay, maadaama Abiy Axmed uu afcad ku sheegay in 88 milyan oo Etoobiyaan ah wixii hadda ka dambeeya aysan u dulqaadanaynin inay ahaadaan bad la-aan. Wuxuu sheegay 88 milyan oo Etoobiyaan ah in uusan intaan ka badan dulqaad aysan u yeelan karin inay bad la-aan ahaadaan, waana qasab inay bad si xeeladeysan ama si xoog ah ay kaga qaataan dalka Soomaaliya. Markii ay arrintaas soo baxday, dalka Soomaaliyeed iyo dalka iyo shacabka iyo siyaasiyiintaba inta badan arrintaasi waa ay ka xumaadeen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya xitaa qudhiisa dhowr jeer ayaa laga hayaa asigoo leh Etoobiya waa cadowga koowaad ee ay leedahay dalka Soomaaliya. Marka waxaa rabaa marka hore inaa ila aragtaan siyaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahaana madaxweyne dalka mar soo maamulay, balaa isla aragno.
Waxaan u malaynayaa ereyadiis inaan wada xasuusanno. Al-Shabaab ayagaa ka cadowsan.
Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa.
Maxaa isbedelay?
Ethiopia and Somalia living together, I see a lot of tensions. Yeah. Our mutual relationship.
Inuu asaga Addis Ababa tago oo jebiyo qaraarkii baarlamaanka, soo kuma noqonaysa qaraar yani xurmad darro mataqaanaa baarlamaanka? Madaxweynaha baarlamaanka yaa weyn horta? Ma la fahamsan yahay? Baarlamaanka weyn, baarlamaanka wax doorta, baarlamaanku waa sharci dejiye, saa wax doorta. Marka baarlamaanka in qaraar la geeyo, qaraarkii wax ka soo horjeedana dowladda ay samayso, arrintaas waa arrin dowladnimada dhaawac.
Sidaa arkayseenba, Sheekh Shariif ayaa meeg toosa wuxuu u qaadanayay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wanaag badanna uu sameeyey, qaladaad badan oo siyaasadeedna inay ka dhacayaan way idin muuqataa. Waxaa ka mid ah oo aan la qabaa siyaasiyiintan hadda ka hadlaya arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya, booqashadii uu Xasan Sheekh Maxamuud booqday. Ani xitaa siyaasiyiinta waa la qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn inuu Etoobiya booqdo xilligan, mana ku habbooneen, sababta waxay tahay Biden ayaa wuxuu booqan lahaa Moscow, sidoo kale Putin ayaa wuxuu booqan lahaa Washington. Marka haddii laba dal cilaaqaadkooda uu fiicneen uu halaysan yahay, waxaa wanaagsan mar kasto kan kale kan kale inuu iska ilaaliyo, uusan usoo dhowaanin marnaba. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday dalka Etoobiya, weliba asigoo khilaaf Soomaaliya Etoobiya soo jireen ahaa, haddana ee ugu sii darsoontayba damaca Etoobiya oo ah inay bad xoog iyo xeeladba ku hesho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed dhowr jeer ayay hadallo baraha bulshada isugu tuurtuureen ama meediyaha. Haddana waxaa aragnaa madaxweyniheenii oo ka degay dal aan cadow dhow iyo mid soo jireen ahba lahayn oo Etoobiya la yidhaahdo. Sunna wax loogu dari karaa. Sun waxaa jirta qofka waqti dheer xataa uu noolaan karo, Kadibna uu geeriyo karaa jirto oo hore aan laga dareemeynin, waxyaalo badan oo lagu sameyn karaa jiro. In dal cadownimo heer kaala eg ee kaala dhexeyso oo weliba go'aankooda caddeystay, mowqifkooda caddeystay oo bannaanka soo dhigay, inaad naftaada ku aaminto waxa waa mid sharaftaada iyo tan dalkaba oo aad u dhiiqaysa. Waa madaxweyne. Madaxweynahana la taliyayaashiisa inaysa fiicneen aa meeshaa iiga muuqato, mise asigaa waayeelahoo oo macnaha madax adeegiisu ku tagay oo qofkan la taliyaa ah warkiis ma dhegaysta miyaa? Ani waa fahmi waaye. Waxaa maqli jiray qofka hadduu weynaado oo weekiyo warkan waa ka wareersadaa. Marka madaxweynaha da'da maa saameynayso? Kuley Xasan Sheekh Maxamuud wanaag badan wuu sameynayaa, haddana sidaasay tahay siyaasadda waxyaalo badan arrimaha dibadda aa qaldan. Inuu Itoobiya booqdo anima ku raacsani. Cabdiraxmaan Cabdishakuur balaa isla aragno.
Hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo Xasan Sheekh ay ku jirto, shir jaa inta qabto wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya Daacisha kusoo duushay, sababtoo ah ma jirta adduunka 11 qofood oo ajnabi ah oo Daacish ah meelay ka sameeyeen weerar ismiidaamin, adduunka ma dhicin. Maanta waxay inuu shir jiraad qabto, soo istaago oo yidhaahdo Soomaaliya waxaa kusoo duulay Daacish, laakiin xafiirta kala dhexeeya Siciidani siyaasadeed iyo madaxweynaha uga aaminsan yahay waa ayaan daro. Wuxuu u duulay Addis Ababa soo u soo raaligeliya Abiy Axmed. Soo kama fiicnayn inuu walihiisa Soomaaliya raaligeliyo oo uu ka dego deegaanada Soomaaliya colka siyaasadeed la yahay intuu nin Etoobiyaana hoostiisa tegi lahaa? Waad la socotiin, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu abaabulay oo guri iyo geedba looga soo bixiyey dhulkeennii cadow waa qaadanaya. Soo madaxweyne Shariif sheegay, baarlamaankiyaa loo siiyey, mucaaradii muxaafidaa lagu taageeray. Hal subax uu diyaarad qaatay, waxaan aragnay isagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslay. Su-aasha waxay tahay, ma ninka gardaroodaa soo hoyda mise ninka lagu gardaroodaa hoyda?
Anaa kaaga jawaabaya, siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka gardarooday ayaa hoyda. Madaxweynahana waa uu ku degdegay ficilkaasi uu sameeyey ee ahayd inuu booqdo dalka Itoobiya, gaaraan Addis Ababa. Sidoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay, madaxweynaha mustaqbalka dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya dagaalo qeybo kala duwan ayaa waxa uu kaga socdaa argagixisada Soomaaliya kusoo duushay. Midka hadda ugu weynna waa midka hadda ka socda buuraha Calmiska oo ciidamada soo majeystayaasha geesiyada Puntland ay ku bacsanayaan buuraleyda Calmiskaad qolyahan quuleysatada ee maafiyada ah ee inay dadka Soomaaliyeed dhiigooda iyo maalkooda baneystaan ay dalka ugu soo duuleen. Fariisimo hor leh iyo guulo hor leh ayay sameeyeen maanta xitaa ciidamada Puntland. Barnaamijkan kan ku xigo ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda loo ogolaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay 11 nin oo ajnabi ah oo Daacish ah Soomaaliya meel ay hal maalin ismiidaamin ama weerar ay ku qaadeen taariikhda ma jirto. Mar inuu soo fariistay madaxweynaha ma uusan ka hadlin uu yidhi, asigoo ku xumeynayo yidhi asiga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya asigoo fiirinayo ayuu shacabka Puntland dhibaatada iyo halganka ay kula jiraan Daacish uu xataa kaga garaabi waayo. Qodobkaas waa qodob meeshaa yidhi. Tan kalou raaciyey, siyaasiyiinta maamul goboleedyada madaxda ka ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaa ognahay heshiis ma ahan inta badan, weliba kan Puntland iyo kan Jubbaland dagaal oo weliba soo jireen ah ayaa hadda ka dhexeeya labada. Marka uu Itoobiya aadayo yidhi oo nin Etoobiyaan ah uu hoos tegayo oo uu hooyanayo, muu kuwa walaalihiis ah ee asiga ku deegaanka ah oo asiga ku maamulka ah ee federaalka iskula aftirsadaan muu xalka keeno, uu Deni la hadlo oo tanaasul u muujiyo, oo Axmedoowe u tago oo tanaasul u muujiyo, oo shacab mideysan oo Soomaaliyeed uu dhiso intuu Itoobiya ka dhici lahaa uu taagaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi aragti fog leh horta oo saameynteeda inta badan sameysa. Waa nin aan la gambanin afkaartiisa xorta ah. Marka madaxweynaha waxaa muuqato inuu iska iloobay dalkiisa, inuu Itoobiya wax la wado ayaa meesha kaaga soo cadaanaysa. Maxaa yeelay asigii kan Puntland waa col siyaasad ahaanay ku diriirsan yihiin.
Asiga kan Jubbalandna tii dheereeda ayaan dhaweyd kala dhex dhacday, waa ogeydeen. Xitaa ciidamo Soomaaliyeed ayaa maxaabiis aan loo qabtay, burbaleen badanaa dhacay. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo baahan yahay horta dal mideysan aad dal kale heshiis la galo. Dalkaaga mideey, dadkaaga mideey. Dadkan iyo dalkaana horta adi xilkaa saaran yahay. Adi banaanka wax makaa jiro, gudahan aa xilkaa saaran yahay. Donald Trump hadduu ku wacdo, adi imaaw dhe, ammaankaaga anaa sugaayo. Donald Trump ma tahay? Haa, Muqdisho imaaw, anaa ammaankaaga sugaayo. Abiy Axmed Muqdisho ha imaado asiga hadduu dan leeyahay. Ismaaciil Cumar Geele Muqdisho ha imaado. Ruto Muqdisho ha imaado. Adi diyaaradan Soomaaliya kharashkeeda kama go'o. Soomaaliya ayadaaba isku kabkab ee qarashkan diyaaradda Soomaaliya kama go'o. Madaxweyne, 1000 safaraa gashay 4 sano inta hadda xilkii haysid, 1000 safaraa gashay, looma baahno. Siyaasadda gudaha dhis, madaxweyne. Siyaasadda gudaha markaa dhistid oo qubad gudaha aad leedahay baa dadka banaanka wax la dhiilgarayn kartaa. Gudahaagaa burbursanay, haddaa banaanka lasoo heshiisid, intee kusoo laabanaya? Gurigaagaa buuq kaaga furan yahay, banaankaa rabtaa inaa wanaag ka samaysid. Habeenkii inta kusoo hoynaya, intee seexanaya? Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadka marka hore inaa mideysid. Axmedoobe tanaasul u samaysid, Deni tanaasul u samaysid, Qoorqoor tanaasul u samaysid, Cali Guudlaawe tanaasul u samaysid, Lafta Gareen tanaasul u samaysid. Midnima inaa abuurtidaa lagaa rabaa. Dadka dabacsanaana u muujisid, meegaanaa qaadanaysa jamcihiina iska kala yaraysid, dadka Soomaalida isku soo dhaweysid, af macaan wax walba ku xalisid. Walaalo wax lagu helin wax waa lagu waayey aa layiri. Walaalo waxaan ahayn wax waa lagu waayey. Mudane madaxweyne, wanaag badan waa samaynaysaa, laakiin wax badan oo fudeedna waa kaa muuqdaa. Fudeedkaa wax ka bedel, madaxweyne. Fiidataana kusoo gabagabeynaa. Tani kulantidan dambe, nabadgelyo.